Waan shakiya anuu.
Wey, sideed caddayn weydo?
Markaan wax cad ku waayo ninkan inuu naag la socdo ama naagi soo wacayso, telefoonkiisa aan waxba ka waayo, waan shakiyaa. Ma WhatsApp kaluu isticmaalayaa? Ma lambar kaluu sitaa? Aduu balaaya ay khakhaayartaa.
Marka ma Telefoonkiisi baad baadhaysaa, Sabrine?
Oo maxaa ka shaqaynayaa? Waa camal kalama maanaa haya, waan baadhayaa moobilkiisa.
Wey.
Gelin hore iyo gelin dambaba waan baadhaya.
Adigu Kaaga inuu baadho ma ogashahay?
Haa.
Wey.
Annakaygaa baadhay, annakiisa waan baadhaya. Anigaygan kula hadlaya layma qabo, laakiin edadarre heeran ka gaadha kayla sheekaysta. Telefoonkiisa hadduu mashquul yara noqdo xataa caqligayga ima siiyo, faamiligiisu la hadlayaa. Sidee faamiligaygan la hadlaya igama saarto.
Horta mid baa idiin sheegaya: weligaa ya Allahaa qof aa wada sheekaysataan ama qof aa isqabtaan moobilkooda ha u dhowaan, waayo wax kaa farxiya ugu tegi maysid. Eeg, waxaa la idhahda, ma garanaysaa, khiyaamada ama cheatingka wixii ku soo raadsada ama adigoo qofkii ku arkay qof isagoo waxa weye meelahaa soo dhiganaya ama isagoo meelaha la jooga ama adoo gurigaaga ugu soo galo iyadoo waxa weeye nila naagtaadu nila joogo, waa wax ku soo doontay. Cheatingka waxa ku soo doonto un ayaa waxa weeyaan laga falceliyaa oo wixii aad ka yeelaysa hadhow tolo adiga raganimada. Laakiin haddaa wax raaraadiso, weligaa ayaa Allaha maskaxdu kuuma degayso. Qof waalan baad noqonaysaa, qofkaad ku waalanaysaa. Weligaa waxba lama raaraadiyo. Wixii ku soo doonta ee waxa weeyaan ku idhaahdo way kan. Horta wax kasta isma qariyaan. Hadduu qofku been kuu sheegayo isma qarinayo. Markuu beriyo kugu wado, beriga dambe way iska soo baxayaan.
Kale ee meesha taalla waxa weeyaan haddaan dumarnay sasabaada waan ka helnaa. Anigu markaa uu ninku yidhaahdo "Wallaahi sidan may ahayn, Saabiriinay, sidan kale," waan shakiyaabaa. Haddaan waxba isku ogin, muxuu sidan oo dhan kuugu sameeya?
Wey.
Na wallahi anu dadka saasa ma jecli, dadka saasa ma jecli. Dad noocaasa hore waan isku baranay. Waxa weeyaan dadkaasi madaxay ku xanuujinayaan. Qofka biniaadamka inuu nolol isagu leeyahay oo noloshiisa ku mashquulsan yahay. Marka waxa weeyaan idinku ama isla hadlaysaan ama is arkaysaanna aa ka wada hadlaysaan un goormays aragnaayo. Waxa weye shukaansi caadiya maahan. Haddii qofka uu stress iyo buuq kugu furayo oo aad singalnimadii u xiisayso, qofkaa ka orod oo laga ordaa dadka noocaas.
Laakiin hadduu si normala dee aanu sasabaada iga badin uu yidhaahdo saaya saasay ahayd, laakiin dee haddaad saa u qaadatay si khaladeed aaminsantay, laga yaabaa inaad isbarqabto oon dee khaladkayga garto.
Wey.